Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub baa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Chelsea oo dib ugu laabatay bacsigii Victor Osimhen, Arsenal iyo Man City oo isku haya Rafael Leao, Liverpool oo diyaarinaysa dalab ka dhan ah Bastoni, United oo lacago badan ku doonaysa markan Raphinha, xilli Arsenal markan ay ku dhow yihiin heshiiska inay u kordhiyaan Bukayo Saka, Atletico oo Real Madrid markan ka doonaysa Ferland Mendy iyo akhbaaraadyo kaleta ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadyadii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa la diiwaangelinaya. Dagaalka loogu jiro Rafael Leao markan wuu isi sii taraya. Kooxa badan oo Premier League ayaa laacibkan isku haya, xitaa Paris Saint Germain iyo kooxa kaleeto Yurubna ninkan way doonayaan. Haatan labada kooxood ee kale ah Arsenal iyo Manchester City ayaa markan sheekada ku jira oo laacibkan ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan. January dagaalku saa'id ayuu noqonaya oo koox walba waxay doonaysaa boosaska ay tabayso inay haatan ay sii raadsadaan, Januaryna lasoo xirigeliyo. Haatan majalada lagu magacaabo Caught Offside waxay daabacaysaa in Arsenal ee markan ay doonayaan inay la seexdaan garabka lagu qiimeeyo 80-ka ilaa 85-ta milyan, waana ninka la yirahdo Rafael Leao. AC Milan ayaa markan wajahaysa dagaal kaleeto oo markan ku aadan xaaladda Rafael Leao, maadaama laacibkan lagu magacaabo Rafael oo haatan uu ka helayo dalabyo waaweyn kooxa ka dhisan qaaradda Yurub. Arsenal iyo Man City ayaana haatan ninkaas si weyn u daneynaya, xilli kooxda kubadda cagta Arsenal ay haatan dagaal adag ay kala kulmayaan Chelsea, Manchester City, Manchester United iyo Paris Saint Germain. Haatan kooxda kubadda cagta Arsenal diyaar waxay u tahay in laacibkan ay markaan tartan u galaan, walow Manchester City sheekada haatan ay si weyn ugu jiraan, laacibkanna ay doonayaan inay keenaan qalcadda caanka ee Etihad Stadium. Kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaa haatan si weyn u raadinaya wiilka reer Portugal, iyagoo doonaya in lacago waaliya ee markaan ay laacibkan ay kusoo xirigeliyaan. AC Milan haatan marnaba ma qorsheynayso inay laacibkan ay iibiyaan January markii la gaaro, laakiinse tartanka Arsenal iyo City ayaa haatan ka dhigaya in laacibka lagu magacaabo Rafael Leao qiimihiisa sare weyn oo usii kaco, maadaama Paris Saint Germain iyadoo haatan diyaar u tahay inay offer ay ka gudbiyaan xidiga lagu magacaabo Rafael Leao. Rafael Leao kooxa badan ayaa isku haya, marka waan arki doonaa sheekooyinkiisa halka ay ku dambeeyaan. Sidoo kaleeto Arsenal arrimaheeda qayb waxaa ka noqonaya, Arsenal markan waxay ku dhow yihiin inay iska gabagabeeyaan sheekada heshiis kordhinta ee laacibka lagu magacaabo Bukayo Saka. Arsenal ayaana hal tilaab u jirta wiilka lagu qiimeeya 100-ka milyan in markan contract cusub ay ka seexdaan, waqti dheerna ay ku sii hayaan qalcadda caanka Emirates Stadium, iyagoo haatan arrimo badan gorfeynaya. Arsenal sheekooyinku 90% way iska soo afjareen ayaa laleeyahay, maadaama sheekadu haatan gabagaba tahay. Only waxaa dhiman muhiimadda ugu weyn oo ah mushaaraadka laacibkan in meel isla dhigo. Xidigan ayaa mushaaraad fiican haatan ka qaata qalcadda Emirates kooxda ku ciyaarta Arsenal. Haatanna Arsenal waxay doonayaan xidigan inay mushaaraadka qayb ugu sii daraan si uu laacibka raali ugu sii ahaado qalcadda Emirates inuu waqti kale sii joogo. Macalin Mikel Arteta ayaana ninkan u arka midka ugu muhiimsan kooxdiisa oo haatan uu ku duulaan tagayo kuna doonayo inuu ku guuleysto Premier League. Arsenal markan waxay qarka u saaran yihiin, tilaab yarna u jiraan sidii Bukayo Saka heshiis cusub qalinka loogu doogi lahaa. Marka sheekadana maalmaha soo aadan si serious ah ayaa loogu dhawaaqi doonaa. Dhinaca kaleeto xaaladda Raphinha, Man United maalmihii ugu dambeeyey warar badan ayaa sheegaya in Raphinha ay doonayaan. Raphinha haatan waxaa lasoo warinayaa in Manchester United ay markaan diyaarinayaan dalab weyn, weliba waxay rabaan in ay bangiyada ninkan u jebiyaan rikoor waaliya ee laacibkan ay kusoo xerogeliyaan. Marka majaladaha Spain kasoo baxa sida majalada Fichajes iyo Mundo Deportivo iyo majaladan la yirahdo Caught Offside intaba waxay daabacayaan in Manchester United ee markaan diyaar u tahay 120 milyan inay markaan miiska u saaraan nimanka shiidka iska haya ee Barcelona. Barcelonana Rafael Leao lama taabtaan ayuu ka yahay. Waa la soconaa bandhigiisa laacibkan inuu seasonkii haatan ay u tartamayay Ballon d'Orka. Wiilka reer Brazil bandhig fiican ayuu ku haystaa garoonka Camp Nou. United haatan waxay doonayaan laacibkan inay bangiyada u jebiyaan soona xerogeliyaan. Marka ninka la yiraahdo Raphinha markaan dalab weyn ayay Manchester u diyaarinayaan sida haatan lasoo warinayo. 2 maalin kahor ayaa warbixinada mujaladaha qaar ku arkay, laakiinse sooma aanan qaadan, sababtoo ah marka in lagu kalsoonaan karo warbixintu ay daabacayso waa lasoo xigan karaa, sida Caught Offside oo kaleeto, Fichajes, Mundo Deportivo, The Sun iyo The Mirror. Majaladaha waaweyn markay warbixintu ay daabacayaan, marka xoogaa waa lagu kalsoonaan karaa leexad, laakiinse marka majaladaha qaarkood ay daabacayaan, sheekadu waxay noqonaysaa mid laga meereysan karo. Marka haatan majaladaha ugu waaweyn Spain iyo England ayaa sheekadan daabacaya, ninkana Manchester waxay doonayaan inay soo xerogeliyaan. Dhinaca kaleeto Liverpool markaan ugu dambeyn waxay diyaarinayaan dalab weyn oo ku aadan bedelka Virgil van Dijk. Virgil van Dijk waa laacib haatan iska da'a, waa laacib markaan Liverpool ay doonayso bedelkiisa.
Weliba bedelkiisa mustaqbalka foga inay haatan soo xirigeliyaan. Xidigan la yidhahda Bastoni ayaana u arkaan bedelka ugu muhiimsan. Liverpool ayaa offer gaaraya 110 milyan ilaa 100 milyan inta udhexeysa ayaa haatan rabaan bedelka Virgil van Dijk inay kusoo xirigeliyaan, sida majalada lagu magacaabo Fichajes oo Spain kasoo baxda ay haatan ay warinayso. Liverpool ayaana diyaar u hayaa laleeyahay in markaan ay ka fakeraan mustaqbalka Virgil van Dijk qaabkii loo bedeli lahaa. Liverpool ayaana daleynaysa Alessandro Bastoni oo difaaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan. Xidigan ayaana Liverpool u arkaan midka ugu muhiimsan uguna ugu macquulsan bedeli karaa xidiga lagu magacaabo Virgil van Dijk. Wiilkan cajiibka ee Bastoni haatan kooxa badan ayaa daneynaya. Liverpoolna waa kooxda ugu horeysa ee laacibkan sida weyn u xiiseynaysa. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool haatan waxay diyaarinayaan dalabkaas ka dhanka ah xidiga lagu magacaabo Bastoni. Ninkan ayayna rabaan inay soo xerogeliyaan. Marka Liverpool maxay kula tahay? Bastoni ma u qalmaa ama ma yahay ciyaaryahan markaan bedeli karaa ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk, marka loo eego bandhigiisa iyo bandhiga Virgil van Dijk marka isku barbar dhigto? Marka haatan Liverpool dhammaan ragga suuqa u qaabilsan ciyaartoyda weyn indheeya waxay aaminsan yihiin, iskuna raaceen Bastoni inuu noqonayo bedelka ugu macquulsan ee Anfield ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk ka bedelaya. Marka qalcadda Anfield Virgil van Dijk ninka ka bedeli karaa booska difaaca dhexe waxaa la leeyahay waa Bastoni. Bastonina sidoo kaleeto wuxuu qayb ka yahay xidigaha Liverpool sida weyn u doonaysa, isaga iyo Maguire iyo Nico Schlotterbeck, ninka lagu magacaabo Borussia Dortmund u ciyaara, iyo Upamecano iyo rag badan ayay Liverpool diiwaanka ku darsadeen oo difaaca ka ciyaara. Ha ka reebin, xidigan wuxuu qayb ka yahay saddexda xidig ee 230-ka milyan ee Liverpool ay ku doonaysa oo kale Vitinha iyo Camavinga, asiga ayaa soo raaca, waana Bastoni. Marka Liverpool haatan waxay isku diyaarinayaan dagaal ka dhana Bastoni. Inter Milanna ninka reer Talyaani difaaca shubka ah ee qalcadda Giuseppe Meazza ama San Siro haatan marnaba ma daneynayaan inay dhedheel kulamiyaan, laakiinse waan arki doonaa sheekadu halka ay ku gabagabowdo. Dhinaca kaleeto, dagaalka lagu jiro Victor Osimhen. Victor Osimhen markan kooxa badan ayaa isku hayo qaaradda Yuruba. Chelsea waa la socnaa, muddo ayay laacibka raadinayeen, laakiin laacibkan ayaa si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, isagoo ama halka ku jooga ayay 70 milyan ninkan dib si rasmi ula wareegeen. Chelsea intaa way raadinayeen, laakiin haatan dib ayay ugu soo noqdeen sheekada oo laacibkan ayay baadi goobayaan, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Shalaytoolena wararka Faransiiska kasoo baxaya Spain waxay sheegayeen in Paris Saint Germain ay markaan diyaar u tahay lacago badan inay laacibkani ka bixiyaan soona xirigeliyaan, maadaama Paris Saint Germain ay haatan doonayaan booska weerarka, weliba lambarka sagaalaad inay iska soo xoojiyaan. Marka Chelsea dib ayay sheekada ugu soo noqdeen, xidigan ayayna doonayaan haatan inay soo xirigeliyaan. Marka sheekadu halka ayay maraysaa. Majalada lagu magacaabo Football Transfer ayaana haatan daawacaysa, walow Galatasaray laacibkan aysan dhedheel kulami doonan. Marka la isweydiiyo Osimhen ma dhaqaaqaya oo Galatasaray ma ka tegaya, marka la isweydiiyo sheekadu waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u adag, maadaama laacibka bandhigiisa haatan mushaaraadku Galatasaray ka qaato inay January suuqii haatan ahay June July ahay inay laacibkan ay soo xirigeliyeen. Marka arrimaha dhan markaa egto, sheekadu way yara adag tahay in xidigan haatan la iibiyo oo Galatasaray ay fasaxdo, laakiinse Chelsea haatan sheekada dib ayay ugu soo noqdeen. Ninka lagu magacaabo Victor Osimhenna way doonayaan inay soo xirigeliyaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea haatan dagaal adag waxay kala kulmayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ha ka reebin Paris Saint Germain. Dhammaantood laacibkan ayay daneynayaan. Marka koox walbana ninkan waxay u aragtaa mid ku habboon garoonkeeda, Victor Osimhen. Marka dhammaan sheekada halka ayay maraysa, Chelsea dib ayay ugu soo noqdeenba. Dhinaca kaleeto, xaaladda Ferland Mendy, wiilka laga doorbiray Alvaro Carreras iyo xidiga lagu magacaabo Garcia, haatan ugu dambeyn waxaa laleeyahay Atletico de Madrid ayaa wadaneynaysa. Atletico de Madrid macalinka hogaamiya Master Simeone markaan waxaa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Ferland Mendy ayuu Real Madrid ka doonaya. Real Madrid haatan ninkan dhaawacyo si u hareeyeen, Alvaro Carreras meesha u qabsaday, waaba la iska hilmaamayba. Haatan Atletico de Madrid ayaa ninkan ku faatixaysanaysa ayaa laleeyahay, majalada Fichajes sida daabacayso. Marka wiilka Faransiiska Madridna dambeedka bidix ugu ciyaaraya haatan Atletico de Madrid ayaa daneynaysa. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Haddii aa muuqaalkaysa noo like garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.